Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan ku aragnaa haweenaydan 41 sano jirka oo la bursanaya, waxaana bursanaya oo daba cararaya nin dhallinyaro ah. Dhab ahaantii muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalka ugu dambeeyey oo la arko haweenaydan oo nool. Kadib iyada markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday qaab xanuun badan oo la yaab leh, qaabkaas oo marnaba aadan aamini doonin iyada in loo dilay. Haddaba markii lasoo bandhigay qaabka xanuunka badan leh ee haweenaydan loo dilay iyo muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka, qisada haweenaydan waxay noqotay mid la yaab iyo argagax iyo cabsiba ku abuurtay bulshada deggan waddamada Kanada iyo Filibiin. Balse su-aashu waxay tahay, waa kuma dilaagaasi arxanka daran ee dilay haweenaydan 41 sano jirka ah? Markaad ogaato dilaagani da'da uu jira iyo qaabka la yaabka leh haweenaydan uu dilay, marnaba ma aamini doontid. Maxayse ahaayeen caddaymihii ugu muhiimsanaa ee dilaagani lagu helay? Maxaase ugu dambayntii dilaagani lagu xakumay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkani waxaan kusoo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaas ah, kanaal subscribe noo dheh oo ka mid noqo walaalaha qaaliga nagu soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, intaan muuqaalkeena gudaha u gelin, nebiga igula salliya sala Allahu calayhi wasalam, adigoo weliba commenti kusoo qoraya, insha Allah. Weliba maanta waa Jimco, waa maalmaha ugu fadliga badan ee ay tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu salliyo. Saaxiibayaal, dhacdo maanta muuqaalkeen aan kusoo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waxaase aad iyo aad u xiiso badan qaabkay kaamirooyinka wax walba u duubayaan ka hor intaysan dhacdada dhicin. Waxaana arki doonaa waxyaabo badan oo muhiim ah. Markaad muuqaalka dhammaysatana, dhacdadan waxay ku reebi doontaa maskaxdaada arrimo badan oo la yaab leh oo xanuun badan. Waxaana safarka qisadeennu uu ka bilaabmayaa magaalada Calgary ee waddanka Kanada. Dhacdadan waxay dhacday sannadkii 2008-da, waxayna ku dhacday haweeney 41 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Filibiin. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Araceli Logan. Iyadu waxay aheeday hooyo haysata shan wiil. Dhab ahaantii waxay ku nooleeday waddanka Kanada muddo 4 sano ah, waxayna waddanka Kanada ay u timaaday si ay nolosheeda iyo midda ilmaheedaba ay u horumariso. Waxaana riyadeeda ugu weyn ay aheeday in mustaqbalka ninkeeda iyo ilmaheedaba ay keento waddanka Kanada, nafsadeedana ay horumariso. Waxaana ilmaheeda iyo aabbahoodaba ay ugu soo tagtay waddankooda Filibiin. Haddaba haweenaydan markii ay timaaday waddanka Kanada, waxay bilowday in ay shaqo raadiso, waxayna heshay laba meelood oo kala duwan oo shaqo ah. Shaqooyinka iyada markii ay bilowday kadib, waxay go'aan ay sidoo kale ay ku gaartay in ay wax barato, iyada oo markaas iska diiwaan gelisay mid ka mid a jaamacadaha waddanka Kanada ugu caansan. Waxaana markaas iyada ay bilowday in ay barato kulliyadda accountingka. Haweenaydan waxaa muuqata iyada inay ahayd qof howlkar ah, sababtoo ah qof hay laba shaqo oo kala duwan haddana u bareeray in uu wax bartaa. Taasi waxay daliil u tahay iyadu inay ahayd qof howlkar ah. Iyada jaamacaddaas ay dhiganaysay labadeeda shaqana qaabka ay u wadatay, waxaana xaaladdeedu ay ahayd mid sidaasi ah. Haddaba iyadoo xaaladani haweenaydani ku jirta, taariikhdu markay ahayd January 17-deedii sannadkii 2008-da, saacaddun ay ku beegnayd 10 p.m., haweenaydan waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Qaabkeese ay wax u dhaceen? Sideese haweenaydan xilligaa loo dilay? Haddaba xilligan ay ku beegnayd taariikhdu January 17-deeda sannadkii 2008-da, waxaa la xaqiijiyey haweenaydan in ay ka soo baxday mid ka mid a shaqooyinkii ay haysay. Shaqadan iyada waxay u haysay kambani wax daabaca. Xilliga shaqada ay ka soo baxday oo la xaqiijiyeyna saacaddu waxay eeday 10 p.m., waxayna iyada ay soo aaday gurigeeda. Haweenaydan xilliga shaqada ay ka soo baxday, cimilada waddanka Kanada waxay ahaayeen cimilo aad iyo aad u qabow. Haddaba.
Iyada xilliga shaqada ay ka soo baxday marka ay ka soo wareegatay hal saaci bar kadib, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska, waxaana booliska soo wacday haweeney. Haweeneyda booliska soo wacdayna waa mid ka mid a saaxiibada Araceli. Ugu dambayntiina laamaha amnigu waxay u yimaadeen haweeneydii soo wacday booliska ee lagu magacaabay Christine, waxaana wax laga waraystay qaabka ay saaxiibteed wax ugu dhaceen. Waxay tidhaahday, aniga oo gurigayga joog mar un waxaa i soo wacay mid ka mid a asxaabta jaamacadda ila dhigtaa, qofkaas oo weliba qof rag ah. Wuxuuna ii sheegay asiga in ay soo wacday haweeneyda dhibanaha ee lagu magacaabo Araceli. Wuxuuna shakhsiga ugu yidhaahday, deg deg booliska u wac, anigu waxaan hadda baadi goobayaa iyada meeshii markaasi ay iga soo wacday. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad deg deg booliska u wacdo, fariintaydana aad gaarsiiso. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska inay wacaan shaqsigii ragga ahaa ee Araceli Christine jaamacadda la dhiganayay, waxaana lagu dhahay, adigu nooga sheekay qaabka wax ugu dhaceen Araceli. Wuxuu sheegay shaqsigii, anigoo gurigayga jooga mar uun waxaa i soo wacday Araceli, waxayna i weydiisanaysay caawinaad, aad ayayna u oynaysay. Waxayna igu tidhaahday Araceli markii aniga i soo wacday, anigu aad ayaa lay garaacayaa, waa lay jirdilayaa, waana lay kufsanayaa, please i caawi. Kadibna waxaan ku dhahay, halkeed joogtaa? Wakhtigaa wixii ka dambeynay taleefankeeda waa la damiyey oo qadka ayuu ka baxay. Anigana waxaan isku dayay taleefankeeda inaan waco, laakiin mar allaala markii aan waco taleefankeeda marnaba waa layga qaba waayey. Intaa kadibna aniga waxaan soo wacay Christine, haddana waxaan ku guda jiraa ilaa hadda in aan raadiyo iyada. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska in ay ka qaataan nambarka Araceli labadaasi qof ee asxaabta la'a Araceli. Nambarka Araceli marka ay ka qaateen booliska labadaasi qof, waxay bilaabeen nambarkii inay wacaan, laakiin nasiib xumo booliska nambarkii wuu u bixi waayey. Dabcan waa la demiyey nambarka. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu nambarka Araceli inay raadraac ay ku sameeyaan. Meeshii ugu dambaysay ee nambarkeeda uu soo qabtayna waxay ahayd meel gurigeeda u dhow, waxaana baaritaan xooggan laga sameeyey meeshii ugu dambaysay ee nambarkeeda uu soo qabtay, meesha oo aheeday meel u dhow gurigeeda. Waxayna ka raadiyeen goobahaasi meel walba oo ka tirsan, waxayna baaritaankooda ay ka sameeyeen luuq walba oo meeshaasi ku yaalla, iyo meel walba oo qashinqubka lagu daadiyaa, iyo meel walba oo gaariga lagu baakinto. Meelahaas oo dhan markii baaritaan ay ka sameeyeen, dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarro. Hadda saacaddu waxay ku beegan tahay 2dii AM, xilligana waa xilli damba, jawigana waa jawi aad iyo aad u qabow. Dhab ahaantii cimiladani aadka u qabow iyo waqtiga dambe ee lagu guda jiro marnaba maysan u keenin dembi baarayaashii labadii qof ee Araceli asxaabta ay ahaayeen in ay ka niyad jabaan baaritaankooda. Wayna sii wadeen ilaa habeenkii waaga uu ka baryo, balse dadaaladooda oo dhan markasta waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Ugu dambayntii saacaddu markay ku beegneeday 5tii AM ee subaxnimo, xilligii waa beriga aheeday, qof ka mida dadka maraya waddada mar uun wuxuu arkay qof meyd ah oo haweeney ah oo waddada taalla. Shakhsigaasna meesh uu ku arkay arrintaa xanuunka badan waxay eeday meel markaasi u dhow kiniisadda magaalada Calgary gadaasheeda. Shakhsigii isla markiiba wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna sheegay asiga inuu arkay qof haweeney ah oo dhulka jiifta, shakhsigaas oo asiga uu u malaynayay in ay tahay meyd. Wuxuuna sheegay inuu ku arkay shakhsiga kiniisadda magaalada Calgary gadaasheeda. Ugu dambayntiina laamaha amnigu waxay gaareen goobtii lagu sheegay dhacdada, waxayna halka ay ku arkeen qoftii dumarka aheeday ee loo sheegay iyada in halka ay jiifto. Markii halka ay tageen, waxay xaqiijiyeen baariyaashu iyadu inay tahay qof meyd ah. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen baariyaashu qoftaa iyadu in ay tahay qoftii xali oo dhan la raadinayay, qoftaa oo lagu magacaabo Araceli. Isla markiina meydkeeda waxaa lagu qaaday ambalaas, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baara. Halkaa ayaana dembi baarayaashu ay ka sii wadeen howlgalkooda. Haddaba Araceli markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey.
Waxay sheegeen dhakhaatiirtii meydkeeda baaray arrimo aad iyo aad u xanuun badan, waxayna sheegeen iyada in la kufsaday. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah iyada inta aan la dilin ka hor in aad loo garaacay, si daranna iyada loo jirdilay. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen ee argagaxle waxa weeyaan iyada markii la dilayey madaxeeda in aad iyo aad looga garaacay. Sidoo kale waxay sheegeen dhakhaatiirta dilaagii dilay haweenaydan in madaxeeda uu ku dhufto jug aad iyo aad u ballaaran, taas oo keentay in ay kala dhantaalmaan maqaarkeeda iyo lafihii ku jiray madaxeeda. Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen dhimashadeedu waxaa sabab u noqday maskaxdeeda oo dhiig ku furmay, taas ayaa keentay inay iyada dhimata. Waxyaabaha kale ee argagaxleh ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah iyada marka loo fiiriyey qoorteeda in aad sidoo kale looga garaacay, lafaha qoorteeda ku jirana ay noqdeen lafo aad iyo aad u jajabay. Haddaba natiijadaasi xanuunka badan leh markii ay ka soo baxday baaritaanka meydkeeda, waxay dembibaarayaashu sidoo kale ay soo aruuriyeen goobta meydkeeda ay ka soo qaadeen raadadkii faldembiyeedkii waxyaabihii kale iyaga ay ka heleen. Waxaana goobta meydkeeda laga soo qaada laga helay koofiyaddan aad u jeedaan muuqaalkeeda. Koofiyaddan waxaa xirtay inta badan dadka markaasi dhismaha ka shaqeeya. Sidoo kale waxay ka heleen goobtii iyada lagu dilay boorsadan aad u jeedaan muuqaalkeeda. Boorsadaana markii dembibaarayaashu ay fiiriyeen ma ahan boorsooyinka dumarka ay qaataan. Waxaana sidoo kale goobtaasi laga waayey haweenaydan Araceli lagu magacaabo boorsada iyada ay wadatay. Waxyaabaha oo dhan ayay ka soo qaateen dembibaarayaasha goobtii uu ka dhacay faldembiyeedka, goobta oo eeday goobtii meydkeeda laga helay. Haddaba waxyaabaha oo dhan markii dembibaarayaashu ay soo aruuriyeen, mar kale waxay waraysi ay ka qaadeen Christine. Christine oo ah mid ka mid a asxaabta aadka ugu dhow Araceli oo ay isla dhigtaan jaamacadda. Waxay weydiiyeen Christine, adiga ma noo sheegi kartaa saaxiibta shaqada ay ka imaanaysa iyo waxa ay tahayba iyo meesha ay ka shaqaysa magaceeda ma noo sheegi kartaa? Waxay tidhaahday Christine, saaxiibtay xilliyada habeenkii waxa iyada ay ka soo baxdaa meel daabacaad ah amaba kambani wax daabacay iyada ka shaqaysaa. Waxaana Christine ay u sheegtay laamaha amniga kambaniga saaxiibteeda ay ka shaqaynaysay meesha uu ku yaallaa. Meesha kambanigii uu ku yaallay ayay tageen, waxaana kambaniga uu noqday kambani weyn oo caan ah oo laga yaqaano Calgary, waana kambani wax daabaca. Kambaniga Araceli ay ka shaqaynaysay qofkii maamulaha ka ahaa ayaa la waraystay, waxaana maamulaha laga waraystay lana weydiiyey, ma noo sheegi kartaa haweeneyda lagu magacaabo Araceli xilliga rasmiga shaqada ay ka baxdo? Wuxuu sheegay maamulaha iyada inay shaqadeeda ay ka baxdo saacaddu markay ku beegan tahay 10 p.m., xilligan ay ka soo baxdo goobta kambanigani. Intaa markii warbixintaa uu siiyey, waxaa maamulaha wax laga weydiiyey iyada markii kambaniga ay ka soo baxdo kadib toos may gurigeeda u aadaa mase tareen ayay raacdaa? Wuxuu sheegay maamulaha iyada markii ay ka soo baxdo shaqadeeda kadibna 10 daqiiq camal ay socoto, waxay tagtaa boosteejada tareenka ee loo yaqaano Franklin Station. Halkaa ay iyada markaasi tareen ka qaadataa, kadibna waxay markaasi ay aadaa waddada geysa gurigeeda, kadibna gurigeeda ayay sidaasi ku tagtaa. Haddaba warbixinta markii uu siiyey maamulaha kambaniga, waxay bilaabeen laamaha amniga in ay baaraan haweeneydan kambaniga ay ka shaqaynaysay iyo boosteejada tareenka ah, kaamirooyinka ku xiran waddadaasi inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ayay bilaabeen dembi baarayaashu. Waxaana muuqaalka lagu arki karaa Araceli oo ka soo tagtay goobteeda shaqada, waxayna iyada ay xiran tahay jaakad aad u weyn, sidoo kalena waxay xiran tahay koofi, waxayna sidoo kale ay wadataa boorsadeeda. Iyada kaligeed ayaa hadda waddada socota, mana jiro qof kale oo iyada waddada la socda. Iyada sida aan ka aragnaa wax gaari ah halkaa kama qaadanin, lugteeda ay ku socotaa, waxayna isku dayeysaa in ay gaarto boosteejada tareenka.
Empty and she didn't stop to talk to anyone.
Dhab ahaantii, dembi baarayaashu marka ay fiiriyeen kaamirooyinka kale muuqaaladii ay duubeen, way ka heli waayeen haweeneydan iyada inay tareenka raacday iyo in kale, waayo cimilada jirta ayaa waxay ahayd cimilo aad u qabow. Taasna waxay keentay kaamirooyinka dambe muuqaaladii ay duubeen inay noqdaan muuqaalo tayadoodu aad ay u liidataa, waxaana kaamirooyinka asiibay barafkii markaasi da'ayay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay tageen boosteejada tareenka lagu dego. Halkaa markii ay tageenna waxay fiiriyeen kaamirooyinka kale ee ku xiran halkaa. Halkaa markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen oo kaamirooyinka ay fiiriyeen, waxay mar kale ay arkeen Araceli oo tareenkii ka soo degtay, waxayna iyada ay ku dul socotaa wiishkani. Wiishkani sida caadiga ahba iyada markii gurigeeda ay u socoto ayay martaa, waana waddada iyada gurigeeda ay ugu gudubto. Wiishkani xilliga ay maraysa haweeneydan lagu magacaabo Araceli, waxaa daba socda shakhsi rag ah, shakhsiga oo xiran jaakad jaallo ah, waxaana shakhsiga wejigiis uu ku qoriyey jaakadiisa jaallaha koofi ay leedahay. Koofida jaakadiisa jaallaha ay leedahayna waa koofi madow ah. Shakhsiga wejigiisu si fiican looma arki karo, laakiin markii la fiiriyo wuu daba socdaa ilaa ugu dambayntii wiishka ay ka degto. Waxaana dembi baarayaashu ay arkeen shakhsigii xirnaa jaakadda jaallaha ah iyada markii wiishka ay ka soo degtay in markaasi iyada ay dareentay shakhsi inuu daba socda. Araceli markii ay dareentay iyada inuu daba socdo qof rag ah, waxay bilowday inay orodo, waxaana shakhsigii ragga ah asigan uu bilaabay inuu ka daba cararo, sida laga arki karo muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka. Haddaba dembibaarayaashu waxay isweydiinayaan su'aalo aad iyo aad muhiim u ah: waa kuma shakhsigaasi? Qaabkeese wejigiisa aan ku garan karnaa? Sideese shakhsigan aan ku soo qaban karnaa? Si haddaba su'aalahaasi ay jawaabo uga helaan dembibaarayaashu, waxay bilaabeen shakhsigaasi tilmaamaha asiga hadda ay ka arkeen ee kaamirooyinka ay duubeen inay markaasi maskaxda ay ku haystaan, tilmaamaha oo ah asiga inuu yahay qof rag ah, sidoo kalena uu xiran yahay jaakad jaallo ah, jaakadiisa jaallahana ay leedahay koofi madow ah. Intaa oo tilmaamo iyaga oo dembibaarayaasha haysta, waxay go'aansadeen shakhsigaas in ay tixraac ku sameeyaan, iyaga oo weliba go'aansaday in ay tixraacooda xoog ay ku saaraan kaamirooyinka, kaamirooyinkii horena muuqaaladii ay duubeen in ay fiiriyaan. Waxayna dembibaarayaashu ay tageen meesha tareenka laga raacay loo yaqaano Franklin Station. Halkaa markii ay tageenna waxay ku arkeen ninkii xirnaa jaakadda jaallaha ah oo halkaa socda. Waxaana asiga aan aragnaa asiga oo xoogaa soo socday. Wuxuu la hadlay shakhsi rag ah oo meesha taagan. Markii shakhsiga uu la hadlayna, asiga dib ayuu u soo laabtay, kadibna wuxuu istaagay meesha lagu sugo tareennada. Haddaba ninkan xilligan uu istaagsan yahay meeshan laga raaco tareennada, waxaan aragnaa asiga marnaba inuusan xiranin jaakadiisa jaallaha koofidii madowga ahayd ee ay laheeday, waxaana loo arki karaa wejigiisu si muuqato oo waadix ah. Waxaana shakhsigan ugu dambayntii uu go'aansaday inuu markaasi madaxa uu gishto jaakadiisa jaallaha koofidii madowga ahayd ee ay wadatay. Ilbiriqsi kadibna waxaan aragnaa shakhsigan oo soo raacaya tareenka, waxayna dembi baarayaashu ay aaminsan yihiin shakhsigaa tareenka uu soo raacay in ay saarneeday haweeneyda dhibanaha ee lagu magacaabo Araceli. Maadaama dembibaarayaashu ninkan wejigiisa xitaa haddii ay arkeen ay gara waayeen, mar kale waxaa la soo jeediyey in dib lagu laabto muuqaaladii ay duubtay kaamirada waqtigii asiga uu daba socday ninkani haweeneyda, waqtigaa oo aheeday markii wiishka ay maraysay haweeneydani dhibanaha ah, asigan uu daba socday iyada. Haddaba markii ay ku laabteen dembibaarayaasha muuqaalkan, muuqaalka oo ah xilligii ay maraysay Araceli wiishka, asigan uu daba socday, waxay dembibaarayaashu halkan ay ka heleen caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Inkastoo dilaaga amaba ninkani wejigiisu si rasmi aysan u aqoonsanin, laakiin waxaa laga dhex arki karaa oo ay ka fahmeen ninkani asiga inuu labadiisa gacan uu ku wato laba shay oo aad iyo aad u culus. Waxaana asiga uu ku wataa gacmihiisa labadii shay ee laga helay faldambiyeedka. Waxaa ninkani gacantiisa gacan ka mid asiga uu ku wataa koofidii laga helay faldambiyeedka.
Koofida oo heday koofida ay xirtaan dadka ka shaqeeya dhismooyinka. Sidoo kalena waxaa gacantiisa labaad asiga uu ku wataa boorsadii laga helay faldembiyeedka.
He was carrying two things that caught their eye: a construction hat and a big blue bag. Exactly what the officers had found near Araceli's body.
Haddaba waxyaabahan oo dhan maadaama dembi baarayaashu ay heleen, laakiin ilaa ay hadda si rasmi ay ninkan ay u aqoonsan la'yihiin, waxaa mar kale dib loo fiiriyey waxyaabihii laga soo qaaday goobta faldembiyeedka, waxaana la fiiriyey koofiyaddii laga helay goobta faldembiyeedka. Koofiyadda iyada waxaa ku shaabadaysneeday logo. Loogadii markii ay fiiriyeenna, mid ka mid ah dembi baarayaasha ayaa wuxuu aqoonsaday loogadaa kambaniga leh, waxaana loogadaasi lahaaday mid ka mid ah kambaniyada caanka ka waddanka Kanada ee ka shaqeeya dhismaha. Kambanigii ayay tageen dembi baarayaashu. Kambaniga markii ay tageenna, waxay tuseen kambaniga dadkii maamulka ka ahaa muuqaaladii ay duubtay CCTV-da. Waxaana markaasi maamulkii meesha joogay ee kambanigaasi ka shaqaynayay muuqaaladani markay arkeen, isla markiiba ay aqoonsadeen ninkan inuu ka mid yahay dadka ka shaqeeya shirkadooda dhismaha. Wuxuuna sheegay ninkii maamulaha ahaa ee joogay kambanigaasi dhismaha ah, markii uu fiiri muuqaalada CCTV-da, in asiga ninkan uu yaqaana, uuna ka mid yahay shaqaalaha ka shaqeeya kambanigiisa dhismaha. Wuxuuna markaasi uu sheegay ninkan in lagu magacaabo Christopher Wojiston. Asiga xilliga dhacdo uu sameynayay da'diisu waxay ahayd 21 sano jir. Maadaama ninkan asiga hadda ay heleen dembi baarayaashu, maadaama baariyaasha ninkan hadda ay heleen, waxaa hadda u fududaan kara in ay si fudud ay ku helaan ninkani adreeskiisa iyo goobta asiga uu degan yahayba. Isla markiina adreeskiisa markay heleen, waxay tageen gurigiisa. Markii gurigiisa ay tageenna, asiga ayaa jooga, halkaa ayaana laga soo qabtay. Intaa wixii ka dambeeyna, waxay bilaabeen baariyaashu ninkan lagu magacaabo Christopher inay gurigiisa baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Markii gurigiisa baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna, waxay bilaabeen dembi baarayaashu in ay ka helaan waxyaabo badan oo muhiim oo caddayn ah. Waxay halkaa ay ka heleen ninkani jaakadii jaallaha ahayd ee asiga u xirnaa oo saaran mid ka mida kursiga yaalla qolkiisa. Jaakadii markay baaritaan xooggan ay kasii sameeyeen, jaakaddaa gacmaheeda waxay ka heleen dhiig. Dhiiggiina waxay ka qaateen sample DNA ah. Sidoo kale gurigiisa waxaa laga helay boorsadii ay laheeday Araceli. Markii boorsada ay heleenna, gudaha boorsada waxaa laga helay ID kaarkii ay laheeday Araceli iyo sidoo kale kaar bankigii ay laheeday Araceli. Waxyaabaha oo dhan markii dembi baarayaashu ay heleen, waxaa markaasi baaritaan xooggan lagu sameeyey sample DNA dii laga qaaday ninkani jaakadiisa, gaar ahaan gacanta jaakadiisa dhiiggii uu lahaa. Sample DNA gii laga qaaday ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, wuxuuna dhiiggaas soo match gareeyey DNA da ay laheeday haweeneyda dhibanaa ee lagu magacaabo Araceli. Sidoo kale Araceli jirkeeda meydka waxaa laga helay ninkan lagu magacaabo Christopher DNA diisa. Maadaama ninkani lagu hayo caddaymo dhammaystiran oo laisku hadlayn karaa, deg deg ayay maxkamadayntiisu u bilaabmatay. Markii maxkamadayntiisu ay bilaabmatayna, waxaa laga qaaday waraysi. Waraysiga markii ugu horreysay ee ninkan laga qaaday, asiga wuxuu isku dayay in uu inkiro wax walbo asiga uu sameeyey, wuxuuna dhahay: "Anigu marnaba kuma lug lihi waxyaabihii dhacay." Balse markii la tusay muuqaaladii ay duubtay CCTV-da, asiga ninkani wax walba wuu qirtay, wuxuuna asiga uu sheegay in uu dilay haweeneyda lagu magacaabo Araceli. Waxaa la weydiiyey: "Waa maxay sababta adiga aad u dishay Araceli?" Wuxuu dhahay: "Aniga xilliga Araceli aan dilayay waan cabsanaa. Waxaan aniga aan cabay dhalooyinka yaryarka ee qamrada ah, 12 ka mid ah. Markii qamrada aan cabayna, aniga waxaan u baahnaaday qof aan ku sameeyo ficillo anshaxumo ah. Sidaa darteedan iyada ayaan arkay, waxaana aniga aan go'aansaday iyada in aan kufsado. Markii aniga aan dabagal xooggan aan ku sameey, weliba markii iyada ay iga carartay kadibna, aniga waan soo qabtay," ayuu dhahay. "Markii iyada aan soo qabtay," ayuu dhahay, "kadibna waxay bilowday inay difaac ay gasho. Wakhtigaa wixii ka dambeyn, aniga waxaan bilaabay iyada inaan dhaawac xooggan u geysto. Markii iyada aan dhaawacay kadib, waxay iga codsatay inaan iyada iska daayo, laakiin anigu," wuxuu dhahay, "waxaan geystay meel luuq ah."
Kadibna waan kufsaday, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, markii iyada aan kufsaday, wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan go'aan aan ku gaaray inaan dilo iyada. Markay ogaatay inaan sii dili rabo, nafta aan dhaafi rabo, waxay iga codsatay inaan dhaafo. Waxay igu tidhaahda, wax kasta waa igu samaysay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad aniga iskay dayso oo aad adiga i fasaxdo. Waxaan aniga aan ahay hooyo u shaqaysata ilmaheeda. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad adiga iskay dayso. Laakiin aniga waxaan aad iyo aad ugu walwalsanaa haddii iyada aan dhaafo inay ii sheegi doonto booliska, ugu dambayntiina sidaa xabsi aan ku geli doonaa. Waxaana markaas aan go'aan aan ku gaaray iyada inaan nafsadda aan dhaafiyo. Waqtigaa wixii ka dambeeyna waan dilay, ayuu dhahay. Haddaba ninkani waxyaabahan oo dhan markii asiga uu sheegay, uuna ka sheegay hoolka maxkamadda, waxaa asiga deg deg ku bilaamatay maxkamadayntiisa. Maalintii maxkamadda ay dhacaysay waxaa meesha goobjoog ka ahaa Araceli familkeeda, gaar ahaan walaalkeeda iyo walaasheedaba. Waxaana ugu dambayntii ninkan maxkamadda ay ka qaadatay go'aankeeda ugu dambeeyey, waxaana asiga lagu xukumay xabsi daayin, asigoo siidiin sharafeed yeelan karo 25 sano kadib. Bishii Abril sanadkii 2010-kii, ninkan wuxuu asiga maxkamadda u dirsaday racfaan, laakiin racfaanka asiga uu dalbaday waa laga diiday. Maxkamaddana waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Dhab ahaantii, maxkamadda markii go'aanka ay qaadatay, waxaa meesha ka hadlay haweeneyda dhibanaha walaalkeeda iyo walaasheedaba, waxaana wejigooda laga dareemi karay inay aad ugu xumaayeen waxa ku dhacay walaashooda. Aad ayayna ugu murugaysnaayeen. Bal hal mar ila arka haweeneyda dhibanaha walaalaheeda oo aad iyo aad u murugaysan iyo qaabka ay ugu hadlayeen dhacdada ku dhacday walaashooda.
Because what we've been through is, I just can't imagine that someone will experience again what we have.
It's still hard, but we're just human. We have to forgive.
Ugu dambayntiina qaabkaas ayaa loo soo gebagabeeyey kiiskani. Xaqiiqadii dhacdadan waxay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waxayna dadka ay ka damqadeen qof markaas howlkar ah, nafsadeeda horumarinaysay, laba shaqo ka shaqaynaysay, ilmaheeda oo shan wiil ah iyo ninkeedaba ugu soo tagtay waddanka Filibiin iyo familkeedaba horumarinaysay, in loo dilo qaabkaasi xanuunka badan leh. Waxaana qisadeeda saameyn ay ku yeelatay waddamada Kanada iyo Filibiin, waddan Kanada oo ah waddanka dhacday ka dhacday iyo waddanka Filibiin oo iyada ay ka soo jeedaa. Haddaba daawade, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: haweeneyda lagu magacaabo Araceli ma hesha cadaalad, adiga oo markaasi fiirinaya dhammaanba waxyaabihii aad ku daawatay muuqaalka? Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysay muuqaalkani? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halka ayaan geynayaa. Ha iga loowin muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.